Barakicinta dadka Soomaaliyeed ee saaxiibadii iga horreeyay ay sheegeen ee laga barakicinayo dhul badan oo ay degganaayeen, taasoo runtii nasiib darro ah, aynad muuqato inayna iskeenaynin qofkii aan codka ka rabay ayaan maanta barakicinaya. Taa waxay idin tusaysaa oo tusaale cad u tahay dowladda hadda joogta inayna qof iyo cod u soconin, sababtaa qof iyo cod hadday u socoto, dadweynihii ay codka ka rabtay ma barakiciseen. Waa tusaale fiican oo qof walba ugu filan inuu fahmo meesha loo socdo, oo ah muddo kororsi iyo dictatorship in meesha la iska joogo. Waxaan rabnaa inaan in yar isdultaaga doorashooyinka la sheegayo ay leeyihin waa qabanaynaa. Waddankan doorasho wuu u baahan yahay, doorasho qof iyo coda wuu u baahan yahay, laakiin doorashada qof iyo codka waxay u baahan tahay process iyo xaalado ka horeeya intaan doorashada qof iyo cod iyo boxka sanduuqa intaan la gaarin. Waxaasoo dhanna wax laga qabtay ma jiraan, oo amnigu ugu horeeyo, tirakoobka shacabku ugu horeeyo, dib u heshiisiin iyo dadku heshiisa ay ugu horeyso. Marka la leeyahay waxaa la dhisayaa councils ama golihii deegaanka, golaha deegaanku runtii wax dhib yar ma ah. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay in aan mushkulad laga dhex abuurin. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda hadda joogta say wax ku wado, hal degmo oo gobolka Banaadir ka mid a inaynan dhisi karin golo deegaan oo shacabka halkaa jooga uu raalli ku wada yahay haddii aan la jujuubayn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab.